Wax yar iisoo jees, wax yar. Habeenka loo yaqaano Laylatulqadriga, habeenkaasi waa habeenka ugu badan ee naarta laga xoreeyo mu'miniinta. 83 sano adigoo habeen oo dhanna taagnaa, maalin oo dhanna soomanaa, la ajri waay. Habeenka loo yaqaano Laylatulqadriga ama Laylatulqadarka waxaad ka raadisaan 10-ka dambe. Sidaa daraaddeed buu Nabigu sala Allahu caleyh wasalam markii 10-ka dambe la gaadho guntigu adkaysan jiray, gurigana waa ka fogaan jiray, masjidkuu ku ictikaafi jiray. Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, ku dayasho ayaa nabiga noogu sugan sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: taxaraw, waxaad ku dadaashaan ood ka raadisaan ood ka baadhbaadhaan 10-ka dambe. 10-ka dambe weliba maxaa dheer? Tirada isdheer. Tirada isdheer maxay noqon kartaa? Tirada isdheer waxay noqon kartaa hadba sida ay ku dhammaato bishu. Ma 29 bay ku dhammaan mise 30 bay ku dhammaan? Ma garan karo, adna ma garan kartid. Waajibka soo baxay muxuu yahay? 10-ka dambe waxaad u dadaashaa si aadan 20-ka hore aadan u dadaali jirin. Habeenkaa waa nabadgeliyo, cudur ma imaado. Habeenkaa waa caafimaad, musiibo oo dhan ma timaado ilaa waagu ka baryo. Subaxeedana qoraxda waxay soo baxaysaa iyadoon nuur lahayn ood indhaha ka buuxsan karto, oon shoocac lahayn. Habeenkaa waa habeen degan oo haadi'a jiddan, naxariis uu dareemaya qofka laga aqbalay ducada iyo baryada. Habeenkaasi waa habeenka ugu badan ee naarta laga xoreeyo mu'miniinta. Sidaa daraaddeed, ayuha alaxibatu fillaah, habeenadan marka waa inaan diyaar garowno oo haddii aad ku dar ku jirtay, hadday dhegayso hadda waxay soo dhowow, haddaad ku jirtay, waa cilmulghaybe, dadkii la qoray Laylatulqadarkii hore inay ka hor dhiman doonaan, soo safxad kuu furan ma aha 10-kan beri ee hadda soo socda inaad faa'iidaysato? Haa wallahi, haddaadan ku jirinna ma taqaanide, ayadana waa inaad faa'iidaysato, waa ghayb. Waxaa laga yaabaa kuwa Ramadaankan la qori doono inayna Ramadaanka kala gaadhin, inaad ku darmataa laga yaabaa. Xusuusta Ramadaankan markuu bishay meeqa qof baad maqasheen oo dhintay? Inta idinku maqasheen oo keliya. Ramadaankii horaa la qadaroo la qoray. Ma ku darman doontaa Ramadaankan kuwa la qori doono inaad ku darman doontay in kale? Allahu aclam wa cilmu cinda Allah. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu khaatimadeenna khayr noogu khatimo, xusnul khaatimana Ilaahay subxaana wa tacala uuna siiyo.